Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo TV Risaala. Qodobada caawa warka waxaa ugu dooroon: ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo qarax culus lala beegsaday iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Diyaarad sideed dad dalxiisayaal ah oo ku burburtay dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland. Madaxweyne Trump oo saddex dal oo Carbeed ku cadaadinaya in ay dhisaan magaalada Qasa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeenimo Talaada ay bixisa, Arbaca ay soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Oktoobar ee sanada 2025. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawa warkeena ugu dooroon. Warka caawa waxaa akhrinaya anigoo ah Xamdi Xasan Axmed. Aan ku bilaabo. Ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa qarax culus lala egtay iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax culus oo maanta ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland lagula eegtay deegaanka Qoqaani ee gobolka Jubbada Hoose. Qaraxaasi ayaa dhaliyay khasaare xoog leh. Qaraxa ayaa lasoo wariyey in ciidamada lala eegtay xilli ay howlgal ka wadeen halkaasi, waxa uuna haleelay qaar ka mid a kolonyadii goobta markaasi ku sugneyd. Wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in qaraxani uu xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay labada dhinac, kaas oo saacado badan qaatay, waxaana guul kala sheegtay Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab. Qoraal ay baahiyeen kooxda Al-Shabaab waxa ay ku sheegeen in qaraxa iyo dagaalka xigay ay ku dileen ilaa shan askari kuna dhaawaceen afar kale. Sidoo kalena wuxuu intaasi ay ku dareen qoraalka inay gubeen qaar ka mida gaadiidka dagaalka oo ay wateen ciidamada Jubbaland. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada Jubbaland oo iyana hadlay waxay sheegeen in dagaalka ay la galeen ururka Al-Shabaab ay ku jabiyeen, islamarkaana ay goobta ku dileen ugu yaraan lix xubnood, halka ay dhaawaceen afar kalena, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya kala sheegashada labada dhinac ee guulaha ah, waxaana weli socda dhaqdhaqaaqyo ciidanka Jubbaland ee iska soo horjeeda laga dareemayo gobolka Jubbada Hoose, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ciidamada Jubbaland ay ka sameynayaan gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa deegaanada Jubbaland ka socday howlgallo culus oo iska kaashanayeen ciidamada maamulkaasi iyo kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab.
Diyaarad sideed 12 ruux oo dalxiisayaal ah ayaa ku burburtay dalka Kenya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya warar laga helayo diyaarad maanta ku burburtay degmada Kawaale ee gobolka xeebta ee dalka Kenya. Agaasimaha guud ee hay'adda duulista rayidka ee dalka Kenya ayaa xaqiijiyey in diyaaraddaasi ay siday dad dalxiisayaal ah oo kusii jeeday Kijawa Tembo ee ka tirsan gobolka Maziya. Gudoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegay in diyaaradda ay ku dhacday qiyaastii meel 6 mayl u jirta magaalada Kawaale, iyadoo ka duushay garoonka yar oo ku yaala magaalada Danaya. Waxaa ku dhintay dhammaan dadkii saarnaa diyaaraddaasi oo ahaa ilaa 12 ruux, waxayna ahaayeen dalxiisayaal kusii jeeday Maziya oo inta badan loo dalxiis tago. Sidoo kale qof islamarkaana dhaawacday laba kale.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland. Wareegto ka soo baxda xafiiska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u qornay sida tan: Garowe, 28-ka Oktoobar 2025. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne LR 09 ee 28-ka Oktoobar 2025 kuna saabsan kala diridda maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland. Markii uu arkay qodobka 80aad farqadiisa 19aad iyo qodobka 87aad ee dastuurka maamulka Puntland, markii uu arkay cabashooyinka taxanaha ah ee cadaalad darrada ee ka imaanaya guddoonka iyo garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, markii uu tixgeliyey baahida dib u habeen ee ka jirta guddoonka iyo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus. 1, wuxuu kala diray dhammaan guddoomiyaasha, garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland. 2, go'aanada xabsi ilaalinta. 2, go'aanada xabsi xalaaleynta ee la xiriirta dembiyada culus waxaa gaaraya maamulka Puntland inta laga soo dhisayo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus. 3, Saraakiisha hore ee garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee maamulka Puntland waxay dib ugu laabanayaan talisyadoodii. 4. Xeerkani wuxuu dhaqan galayaa markii uu madaxweynuhu saxiixo, waa uuna saxiixay.
Akhbaaraadka dibadda caawarkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo saddex dal oo Carabeed ku cadaadinaya inay ka qayb qaataan dhisidda magaalada Qasa.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump wuxuu cadaadis saarayaa dalalka Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar si ay u maalgeliyaan qorshaha dib u dhiska Qasa oo lagu qiyaasay 70 bilyan oo doolarka Mareykanka, balse dhammaantood waxay ka labalabeynayaan dhisidda qorshaha dib u dhiska Qasa. Dal kasta waxa uu doonayaa damaanad ah in dagaalku uusan dib u soo noqon iyo inuu yeesho saameyn siyaasadeed mustaqbalka maamulka Qasa. Warbixin oo lagu sharxayo shuruudaha saddexda dal ay ku xireen maalgelinta Qasa waxaa la sheegay: 1. Sacuudigu wuxuu wajahayaa culays miisaaniyadeed oo ka dhashay hoos u dhac qiimaha shidaalka ah, mana rabto inay bixiso dhaqaale aan shuruud lahayn. 2. Imaaraadka Carabta wuxuu dalbanayaa damaanad siyaasadeed ee qeexaya cidda maamulaysa Qasa mustaqbalka, wuxuuna ku adkeysanayaa in Xamaas si buuxda hubka looga dhigo iyo in maamulka Falastiin ee Daanta Galbeed isbeddel lagu sameeyo. 4. Qatar iyaduna waxay rabtaa damaanad ah in Israa'iil ixtiraami doonto heshiiska nabadda, islamarkaana waxay dooneysaa door muuqda oo ay ku yeelato siyaasadda iyo maamulka Qasa ee mustaqbalka.
Guud ahaan waa nagintaa daawadayaal warka habeenaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Waxaana ahay Xamdi Xasan, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.